Munaasibadan oo xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub iyo maamulihii hore iyo maamulaha cusub ayaa waxa ay ka dhacday hoolka guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana xilkaasi si toosa ugu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka, marti sharaf, mas-uuliyiin iyo shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo ku ammaanay isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil waxqabadkii ballaadhnaa uu fuliyey muddaduu xilkaasi hayey.
Dhammaantood labada nin ee xilka laga bedelay waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay halkaa meel ka sarraysa geeyo. Sidaasoo kale isuduwaha cusub iyo maamulaha cusubna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka la garab qabto oo Ilaahay casa wajalla xilka ku asturo.
Ahayn runtii waa nin dhalinyaro aqoon-yahana, wax badanna ka qabtay wasaaradda intii uu joogay. Isagana insha Allah inoo sharaxi doono wixii uu qabtay. Marka koowaad horta waxaan ku hambalyayna wixii qabtay, waxaan leenahay Ilaahay ku saaray miisaanka xasanaadka wixii shaqo qabatay. Isuduwaa cusub isagana waa soo dhaweynaynaa. Runtii mas-uuliyaddu shay ciyaar maha, waa shay aad u adag.
Waxa weeyaan laba dhalinyaro oo reer Saaxil baa isbedelaya. Sunnaha dowladdaani noocaa tahay. Waxa weeyaan imika maanta labadaba duca unba u taalla. Kii hore wax badan buu qabtay, waa laba wasaaradood oo isa saaran.
Sanad wax yar laa sanadkaan wada shaqaynaynay, xilligii ay wasaaraddu ugu waxqabadka badnayd bay ahayd. Wasaaraddu kolley dee isagaa inooga warrami doono, way u qorantay waxqabadkiisii.
Ista kale isna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil, waxaana uu ka warramay muddaduu xilka hayay waxqabadkii ballaadhnaa ee u qabsoomay.
Haddii aan yar dul istaago waxqabadada noo suurto galay intii aan xilka joogay ambaan muddaxileedkaygii, waxaa kow ka ah amba ugu muhiimsan oo ugu weyn, wasaaradda ganacsiga dalxiisku intii qaranka lagu soo noqday waxay ku shaqaynaysay amba shaqadeeda ay ku qabanaysay wasaaradda qorsheynta qaranka ay qayb kula jirtay amba ay qolkaga jirtay. Dadaalay intay maamulkayga gobolku iyo shaqaaluhuba inaanu hirgelino amba aan u samayno gobolka Saaxil xarun weyn aan u samayno, xaruntaasaan u qalabayno iyadoo loo qalabaynayo dhammaan waaxyaha wasaaraddu leedahayba. Taasaa horta qodobkii ugu weynaa uu yahay inaan xaruntaa u fulino gobolka Saaxil. Waxaanu kor u qaadnay oon dardargelinay inay ganacsatadu fahmaan ujeeddada liisanka ayna qaataan liisankooda. Waxaanu kor u qaadnay ooanu kobcinan kordhinay dakhligii baanu kordhinay. Haddaan isbarbar dhigo sanadkii hore ee 2024 iyo sanadkan cusub ee 2025, aan ku soo koobo, dakhliga waxaan kordhinay guud ahaan qaranka aan u soo kordhinay waa 49%, 49% ayaan kor u kicinay.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay isuduwaa dhowaan lasoo magacaabay.
Xilkan aan maanta la wareegayaa waa mas-uuliyad culus, balse waxaan ku rajo weynahay inaan u gudan doono si daacadnimo leh, hufnaan leh iyo iskaashi, teamwork.
Aad u qabatay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Isuduwe Maxamed Cabdiqani isagana waxaan qirayaa muddadii koobnayd ee uu joogay, waxaan qirayaa oo dhab ah inuu ahaa nin aqoon-yahana, dhallinyaro ah, firfircoon, karti iyo hufnaan ay u dheertahay aqoontiisa.
Keen Maxamed Cabdiqani iyo Maxamuud, adeerkeen, waalidkeen, waa u mahadnaqaynaa shaqadii quruxda badnayd ay u soo qabteen qarankooda u soo qabteen. Runtii Maxamuud waa tiir ka mid a tiirarka ay ku taagantahay wasaaradda ganacsigu. Maxamed Cabdiqani runtii intii yareed ee muddadii gaabnayd uu joogay wixii uu qabtay isagaa xaadiriyey oo sheegay, waana wax la taaban karo oo maantaba la soo eegi karo oo la tegi karo. Hadday tahay xafiiska quruxda badan leh ee deyrka leh ee guriga weyne qiimaha leh ah, iyo hadday tahay korukaca dhaqaalaba cusub iyo maamulahaba, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Cali ow, runtii fursad waxaad u heshay inaan maamulo cusub dusha lagaaga keenine, nin kala garanaya wasaaraddii oo wasaaradda ka soo shaqaynayay inaad isagana heshay, waa fursad kale oo dheer tahay dadka qaarkood aad dheer tahay.
Gabagabadii halkaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan ayaa si toosa xilka ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul iyo mas-uuliyiin iyo maamulayaasha loo soo magacaabay wasaaradda. Isuduwihii hore xilkaasi wareejiyey ayaa isagoo noqonaya isuduwihii ugu horreeyey ee 34-kaa sano ee Somaliland jirtay gobolka Saaxil ka furay xafiis qalabaysan ee wasaaraddu ku shaqayn doonto. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.